Asalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Maxaa ka cusub galada sportiga caalamka? Waxaan soo qaadi doonaa Premier League ayaa dhaqaalihii ugu badnaa ku baxshay ee suuqa iibsiga. Waxaan soo qaadi doonaa Mikel Arteta, Don Carlo, Cole Palmer oo xal xitaa referee u gambiyey. Waxaan soo qaadi doonaa Cristiano Ronaldo oo afka furtay, ma jiro qof iga fiican. Vinicius kalsooni u baahan yahay, Madrid waa kooxda ugu fiican. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta, share-ta ilaa comment-iga. Comment wax kale muu rabi. Yuu Cali waana soo raacday dhaha bis, wax kale mahaba. Yuu Cali waana soo raacday, maxaa yeelay waa iga badaseen, waa iga badaseen. Yuu Cali waa kuu sheegnay, January kooda kuu sheegnay, labada kuu sheegnay, 30-ka kuu sheegnay, 30-kooda kuu sheegnay, ilaa ay February koodeeda, labada, saddexda. Arsenal hee wax ma soo wado. Waa idi aamin, waa idi aaminay. Keliya waxaa dhihi kara xoogaa in adeegaa wata oo ah inaan xoogaa hor mahne. Markay tima suuqa iibsiga way qobatiin koos, maxaa yeelay wixii aa sheegteen soo baxay. Wax ma Arsenal ma qaadanin, xidig ma la soo wareegin. Marka waxaa dhihi karaa suuqa kala iibsiga waa iga fara dhudhuubatiin. Keliya xoogaa aniga waxaa kusoo dhiray inaa micnaha camera shito idii hor ma mahane, laakiin markay timaado suuqa gacan taagi. Qofka waa inuu qeyb micnaha uu bixin karaa, limita bixin karaa. Marka inaa iga aqoon badid suuqa iibsiga waa isku raacnay, soo sax maaha? Marka siitika hadda wuu si socdaa ilaa iyo intuu ka xidhaa ka dhamaanayo arki doonaa. Waxaa la imaano, dhaxalkaa qaadano, waxaa la imaano, waxa helno, laakiin kaya aa isku raacno, Kai Havertz aa isku raacno inuu yaa weeraraakeena, wax kale ma jiro. Ani suuqan waxaa waaye waa iga adkaateen, saa ii dhehayseen Arsenal wax ma soo wado, yuu Caliyu aa rabnaa lee waaye. Dadkaa iyo been kuu sheegin, qalbaxa waxbaa tahay, daacadaa tahay, baa maheen. Ani waa aaminsanaa, waa aaminsanaa. Marka xalleef ku jira aniga ku jirnay waa taa dhahay ilaa ay waxaa sugayaa 5 daqiiqo ugu dambeyso, way imaan weyse. Marka waxaan aad ugu mahadnaqayaa asxaabtii go'aanka kusoo istaageen January koodeeda ilaa xala aaminsanaa Arsenal wax weynaaba keenayso, waana guuleysteen. Aniga iyo inta nala mid ahayd, maxaa yeele qof kasta wuxuu leeyahay waxa uu xoogaa positive negative uu leeyahay. Waa macquul asxaab inay soo raaceen, asxaab israaceen, dheheen ku adkaysano wax Arsenal ma soo wado. Kuwana ani soo raaceen ama ani aan raacay aan ku adkaysanay Arsenal way keenaysaa weeryahan. Marka ma dhicin. Haatan waxaa leeyahay Arsenal ayaa ugu dambeyn micnaha maamuli weysay, xasilooni fud ku samayn weysay January. Horta ko waxaa leeyahay Arsenal ma doonayn inay dhaqaalo weyn ku bixiso, tasoo wada ogeynba, dad qof kasta ogba. Arsenal qorsheed wuxuu ahaa in haddii xitaa xiddiga qaadin isku bixinin lacag aada u weyn, haddii ku helaan xiddig ku helaayeen kaleeto 30 iyo 40 bixi lahaayeen. Laakiin wuxuu leeyahay Arsenal qorshaha ma ugu jirinba in ay lacag weyn ku bixiyaan January markay timaado suuqa iibsiga, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin xagaag inay bixin karaan lacag aada u weyn. Taas waxaan dhihi karnaa waabad ogeen, laakiin waxaa imaan karay aniga asxaab qaar naga mid micnaa isku raacsaneen inay Arsenal samayn karto, saxiix samayn karto, laakiin waxaa naga codbatiyey, naga codbatay asxaabtii aaminsaneed January Arsenal aa rabnaa ay ku dhamaynaysaa, ay ku dhamaysay, aa rabnaa, aa xiseenaynaa, way la hadashay, way doonaysaa. Marka waxaan dhihi karnaa laba asxaabaa kale ahayn, aniga iyo asxaab israacsan oo aaminsaneen in wax una samaynayso, iyo asxaab aaminsan mustaqbalka fog saad arkaayo. Waxaa leeyahay Arsenal marnaba qorshaha ma ugu jirin inay lacag weyn ku bixiso January. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa saamigeeda uu ugu weyn leeyahay ama hadafkeeda wuxuu ahaa in ay ku bixiso xagaaga mustaqbalka leeyahay, inay ku bixiso weeryahan fog mustaqbal weyn ku leedahay Arsenal markay timaado inay haysan karo ku dhowaad 10 sano. Dhinaca kaleeto Cristiano Ronaldo ugu dambeyn xal afka furtay. Horta Ronaldo marna waa reality wax ka hadlaayo, marna wax cad uu sameeyey waayaba. Wuxuu leeyahay ma jiro ani ahaan xidig iga fiican, iga wanaagsan, iga dhammaystir fiican kubadda cagta. Wuxuu leeyahay aniga waxaa leeyahay ku dhali karaa madax, walaa wuxuu leeyahay bidix walaa midig. Taas hubaal waaye. Maxaa yeelay Ronaldo isagu midiga ayuu ku dhashaa, bidix gool zaa'ida. Wuxuu leeyahay marka aad ayaan wuxuu leeyahay u degdeg baan leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan ogahay inaan anigu ahay qof ku dhali kara kubaddu leeyahay dhan waliba. Wuxuu leeyahay waana middaa aaminsan, wuxuu leeyahay intuu leeyahay inaan ahay mid dhammaystiranba. Ma jiro uu leeyahay xidig ani iga dhammaystiran oo soo cayaaray, cayaari doono kubadda cagta. Wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu leeyahay fikruu leeyahay, qofkuna waxa dhahu leeyahay hebela ugu fiican, Walaa Ronaldo, walaa Pele, walaa Maradona, walaa Leo. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay qofka dhammaystira markay timaado kubadda cagta. Ma yaha marka haa, Ronaldo bidix ku dhalinayaa, midig ku dhalinayaa, madax ku dhalinayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay, still wuxuu aaminsan yahay in Vini lagu xoogay Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay wuxuu u qalmi in la siiyo Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay ma ahan leeyahay inaan la yaabo inuu qofkan la siiyo leeyahay Ballon d'Or, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inuu ka qaaday Vinicius kalsooni. Waa tuu Vini soo qorayay, waa samayn doonaa, ma dhaafayay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu ku guuleystay Champions League, wuxuu leeyahay wuxuu dhaliyey goolal zaa'ida. Wuxuu leeyahay xaqiiqda, wuxuu leeyahay uu qalmi in la siiyo Ballon d'Or. Haddana wuxuu leeyahay lama aan siinin. Wuxuu laakiin waxaa ka helu leeyahay kalsoonidiisa inta ee lacagtuu leeyahay iyo inta uu jiro inay tahay wax aad u kala fog. Wuxuu leeyahay wuxuu qabaa kalsooni aad u weyn taxaadarka marka timaado leeyahay asaga ahaan. Maxaa wuxuu leeyahay isagoo laga qaaday, wuxuu leeyahay Ballon d'Or ayuu ku hadaaqayay, waa samayn doonaa, waa wadi doonaa, adiga iskala go-aankiina. Dhinaca kaleeto Premier League ayaa ku bixiyay dhaqaalihii ugu badnaa suuqa iibsiga. Been maahan. War Aston Villa aa xidiga qaadanaysay, Tottenham aa qaadanaysay, Bournemouth aa qaadanaysay, Nottingham Forest aa qaadanaysay, City aa qaadanaysay. Waxuu leeyahay haatan Premier League ayaa ku bixiyay dhaqaale ka badan suuqa iibsiga hore kasta. Wuxuu ku bixiyey 470.5 ku bixiyay Premier League. Waxaa ku xigay Serie A-ga, wuxuu ku bixiyey 228.7. Macnaha waxa u dhexeeyo 200 iyo waxa u dhexeyso udhexeyso markay timaado Serie A-ga iyo Ingiriiska. Waxaa kusii xigo Faransiiska, wuxuu ku baxshay 200.1 sideed ku baxshay. Waxaa kusii xigo Sacuudi Pro League, waxaa kusii xigo Bundesliga, waxaa kusii xigo RSL. Marka waxa uu yahay Premier League horyaalka ugu badan ee lagu baxshay dhaqaalaha ugu badan. Beenna maahan, maxaa yeelay Premier League kooxahooda yariiska ah, waaweynka ah, dhaqaalahood baxayanaya. City aa bixisay, Tottenham aa bixisay, Bournemouth aa bixisay, Nottingham Forest aa bixisay, Everton aa bixisay, haye West Ham aa bixisay, Brighton aa bixisay. Waxaa dhihi karnaa inay micnaha u ahdo waxaa ka dhigayso in koox kasta ay qaadanayso saxiix aada weyn. Ha dhinaca kaleeto Don Carlo sidaas ka dhamaado waa mid ka baxaya Madrid, dadka ognahay taas la isku qabsanayo, ma la isku qabsanayo. Warja qaadaa, La Liga qaadaa, wax kasta Super Cup kastoo laga qaada. Haddana waxaa leeyahay Don Carlo wuu ogyahay noo baxaayo markuu ku dhamaystka ka dhamaado. Haatan waxaa leeyahay marka asaga wuxuu rabi lahaa, ayadana ay doonaysaa AS Roma, walow asaga uu shaaciyey hadduu Real ka tago inuu micnaha koox qaban doonin uu farsan. Waxaa leeyahay still waxay micnaha waxay rajo ka qabtaa Roma in ugu dambeyn u noqdo macalinkooda ugu dambeeya asaga ku leelinayo kadib uga fariisto kubadda cagta. Asaga wuxuu dhahay waxaan uga fariisanaya kubadda cagta leelista Madrid, laakiin waxaa leeyahay haatan Roma waxay qorsheynayaan in ayagu uu sii hayo season kaleeto, xitaa uu ku dhamaysto isla ayaga ay dhahaan Don Carlo ayaa nagu soo gabagabeeyey xirfadiisa macalinimo markay timaado kooxaha. Haylo Don Carlo soo qabtay kooxo badan, Real ka mid ahayd, Chelsea ka mid ahayd, Milana ka mid ahayd, PSG ka mid ahayd, Real kusii laabtay. Marka waxaa dhigi Bayern Munich soo laabtay. Waxaa dhigi karnaa waa macalin soo wada qabtay koox aad waaweyn. Haatan marka waxaa leeyahay waxay qorsheynayaan in Don Carlo hadalkiisii ah inuu ka fariisto ee ayaga qabsadaan uuna kusoo gabagabeysa macalina. Don Carlo kulli hadduu sidka dhamaado waan ogyahay waxaa musharax koowaada xidigii hore Madrid, Bayern Munich, Liverpool oo macalinka kul ardona. Ugu dambeyn Cole Palmer, marka aarto yarka aragto waa aaminaysa inuu yahay mid jab yar laakiin laaciba, kubad qaybiye ah, maskax furan, baasaa fiicana. Cole Palmer waay. War xitaa heer waxaa la gar xalay boorta loo gambiyey referee-ga xitaa loo gambiyey xalay. Ka leex is dhahayay anaa ku gambinaa lahaba, aniga aaba ku gambinayo inta adiga iga leexan lahayd, geesaha fiirfiir lahayd, carar lahayd baan ku gambinayaba. Waana xidigu dhaho isbarta dhaho. War waa inaan helnaa furdaamiyaal habeenka aan aragno in la saarayo pressure xoog loo raacanayo, taakal lagu wado, labada eegayo Cole Palmer. Maxaa yeelay Chelsea haddii laga maro Cole Palmer way adkaanaysa Chelsea inay adkaato ama xitaa barajo ay hesho. Maxaa yeelay waxaa laga qabtay furahooda. Chelsea furaheeda aragto waa Cole Palmer. Xitaa waxaa leeyahay xal wuxuu ahaa mid xitaa u gambiyey dhulkana dhigay referee-ga. Wuu fiirinayaa, maxaa kugu dhacay dhulka aad ii seexisay? Ani Palmer aa leeyahay brother, beenna maahan. Markay timaado Chelsea Naruuraha eelada waxaa waaye waa Cole Palmer.